Mus baa lala gelayaa baa la yidhi, mus baa lala sii gelayaa. Maalin dhaweed nin baa lagu dili gaaray gabar mus lagula jiraa inuu yidhaahdo waa maxay waxan, soo ma garanaysaa? Ilma adeerayaalow, soo dadkii waddankan joogay sharafta siday u dhowreen ha loo dhowro. Ayuu Mr. Bilal xaafadan oday ka ahaa. Sidoo kale waxaan ku shukrinayaa Mr. Dhabar, saaxiibkay, wiilkayga. Xalay baa isugu kaaya dambaysay maraan wada shaqaynaynay oo ummadda u helan shaqadeeda iyo maxay ahaydayay waxtarkeeda, iyo dhammaan akhyaarta ummadda Soomaaliyeed, odayaasheedii iyo madaxdeedii iyo dadkay talada ka gu'i jirtay ayaa saaka goobta loogu yeeray. Waa dadaanan tiradoodu koobnayn. Sidoo kale dumarka, waayadan dambe waxaa la yidhaahdaa dumarka oo intaasoo kale leh, ma aqaan, ma ugaasiyay leeyihiin, ma garaaday leeyihiin, ma caynkaasay leeyihiin. Sidoo kale dumarkana waa xasuusanayna. Maxay ahaydayay miidiyaha oo runtii xubin fiican ka haya ummadda Soomaaliyeed iyo maxay ahayday hanuuninteeda, ayana waa ku mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Saaka goobta waxaa la isugu yeeray akhyaartan iyo labeynta ummadda Soomaaliyeed in ay wax iska yidhaahdaan waddankan, magaaladan, xaafadan, sidaanu ku joogi lahayn oonu ugu dhaqmi lahayn oonu ku noolaan lahayn oo magaceen ku jiri lahaa. Marka waxaan ka mid ahay dadka loo yeeray oo lagu qoray kelmadaha. Kelmadayda 3 daqiiqo, 5 daqiiqo insha Allah ilama gaarayso. Waa marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed waa ummad uu Ilaahay jecel yahay, waa ummatu Muxamed weeye, waa ummatu lqur'aan, ummad xishoota, damiir islaama leh, maxay ahaydaye maamuus dunida korkeeda ku leh. Meel kastay Soomaali joogto waa ku sharfan tahay, waa ku muunan tahay, waa ku qiimaysan tahay. Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay baa jecel oo muslimiin ka dhigay. Ilaahay cidduu jecel yahay buu Islaam ka yeelaa, cidduu doono ayuu hanuuniyaa. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Laa shaka walaa rayba, cidda uu Ilaahay Islaam u doorto waa inuu Ilaahay doortay oo jecel yahay. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi, miyaa la mid ah kuwa kale uu Ilaahay uu islaamka ka qatiyay? Waa maya jawaabto. Ilaahay baa mahadsan boqolaal jeer, kumanaan jeer Ilaahay baa mahadsan islaamka iyo diinta Nebi Maxamed nagu duway oo ina siiyey, inoo hibeeyey. Waa marka labaad, ummadda Soomaaliyeed darajadeeda Ilaahay ha sara mariyo, maxaa yeelay raggooda iyo dumarkooda iyo da'yartoodaba waxaa lagu yaqaanaa in ay dadaalaan oo ay maxay ahaydayay ayan seexan oo ay ummadooda isu taagaan, sharaftooda ilaaliyaan, ganacsadaan, shaqaystaan, diinta bartaan, Qur'aanka xifdiyaan, xijaabtaan oo xishoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina tusay ummaddan Soomaaliyeed in adduunka dadka Qur'aanka ugu badiya ay number one u tahay. Tartan kastoo Qur'aana la qabanayo, toddoba dowladeed bay maxay ahayd ayay maalayaan. Fa maalan 2 bilood kadib halkan aan ku qabanayaa Nairobi tartankii weynaayo Qur'aanka. Sweden iyo Soomaaliya ka socda, Ingiriiska Soomaaliya ka socda, Maraykanka Soomaaliya ka socda, Jibuuti Soomaaliya ka socda, Etoobiya Soomaaliya ka socda, Kenya Soomaaliya ka socda. Dee Soomaalidii weyneydna saddex baa ka socota. Xijaabka iyo xishoodka iyo maxay ahayd waad aragteen. Sidoo kale sharafta iyo siyaasadda adduunka iyo waxay ka yihiin adduunka oo dhanna wax la idin tilmaamayo maa, meel kasta waa ka muuqda. Waddankan Kenya waad og tihiin in laga wada hadlay, war Soomaalidan xaggee ku socotaa? Qaarkood waxay leeyihiin 5 sano kadib xilka ugu sarreeyay rabaan. Waa laga doodayaa, ma 10 sano kadib bay qaadanayaan mise 5 sano kadib? Wasiirro iyo maxay ahaydayey security iyo amniga waddanka iyo iskada kuwaa beri hore aanu cagta marinay. Meesha aanu tiigsanayna waa taqaanaan, waa halka. Waxa aanu intaa ku gaarnay, walaalayaal, waa diinta Ilaahay iyo damiirka sarreeya iyo sharafta iyo sumcada iyo xiriirka iyo isku xirnaanta iyo Soomaali oo ah ummad uu Ilaahay jecel yahay. Waxa halka loo yimi marka waxay tahay wanaagga intaa la eg.
Wuxuu u baahan yahay in garbaha laga istaago. Wanaagga intaa la eg wuxuu u baahan yahay in la baxnaaniyo. Wanaagga intaa la eg wuxuu u baahan yahay in la daba joogo oo la ilaashado. Odayaasha marka waxaa inoogu yeereen Islii Business Community in wanaaggaa la ilaashado. Odayaasha loo yeeray waxay u yimaadeen in xubintooda ay ka soo baxaan, tallaabadooda ay maxay ahayd ay qaataan, xubintoodana ay ka soo baxaan. Haweenka waxaa loogu yeeray in ay qaybtooda ka qaataan. Da'yarta waxaa loogu yeeray in dantooda ay ka qaataan. Social mediaha waxaa loogu yeeray xubinta inay kaalinta ku gudboon ay qaataan. Walaalayaal, ummad Ilaahay uu darajo siiyo hadday ilaashan weyso, ay ku kufriso, Ilaahay waa kala laabtaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay waxaa lagu garanayaa sunnadiisa kowniga ah. Ummad markuu Ilaahay wax taro hadday ilaashan waayaan, Ilaahay waa kala laabtaa. Wadaraba Allahu masalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'innatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Macaashir almuslimiin, hadalka waa dheereeyey. Waxaa laga sheeganayaa ummaddii Soomaaliyeed ee Kenya joogtay, Nairobi joogtay, Islii u badnayd, waxaa laga sheeganayaa nicmadooda, nicmada inay ilaashan la'yihiin, in ay qabiil qabiil isu kala qoqobayaan, in ay ummaddii ay ku kala jebinayaan. Waxay ummaddii Soomaaliyeed ku burburtay halkanay kala daba yimaadeen, waa isdilayaan. Maalin walba labaa isu dilaysa qabiil, maalin walba maxay ahaydayay labaa la kala celinaya, reeraa isu baxsanaya, waa la isu jawaabaya, social mediaha wax la isu dhigaya. Haddaanan hawshaa la joojinin, amniga waddanka Kenya wuxuu diyaar u yahay. Doraata waxaa laigu yimi aniga, hebel haddaad tallaabo ka qaadinaysaan waa la tooganaya. Wallaahi alcadiim, waxaan idiin sheegayaa odayaasha Soomaaliyeed iyo maxay ahayd business community, amniga waddanka, waddankan ma aha, ha u malaynina Gaalkacyo iyo Diinsoor iyo Laascaanood iyo Berbera iyo Boorama, Baydhabo iyo maxay ahayd iyo Banaadir, ha u malaynina. Waddankan dowlad baa ka dhisan, waana ilaashanaya. Soomaaliya hadday burburto, waddankao dhan waa burburaya. Maxaa yeelay lafdhabarta waddanka uu ku taagan yahay Soomaali wey. Ummadda iyo waddanku waxay ilaalinayaan Soomaali jiritaankeeda, sharafteeda, security-oo dhan waxaa loogu dhiibay Soomaali si ay u taagnaato. Maxaa yeelay dakhliga waddanka waxa ugu badan wuxuu ka soo galaa xaafaddaa degantihiin iyo xoolaha haysataan. Ummaddan waxay la baaba'aysaa hadday ilaashan weyso fisqigeeda ciidda ka batay. Waxay waddanka ka sameeyeen meelo habeenkii lagu tunto, fanaaniin loo keeno oo la niikiyo, habluhuna niikiyaan, midna uu tumo. Habeen dhawey Kilimani waxaa isii dabamarayey laba gabdhood oo taxi wata oo Soomaaliyeed oo kaala arag siday isoo labisteen. Wuxuu yidhaahdaa, sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddayan xeelada ku jirin? Odayaashoo dhan waa noo sheegeen. Haddaa ugu dambaysay waa la ii sheegay qodobkaa ka hadal. Waddanka waxaa keenteen dadkii odayaashii hore oo Axmed Yare iyo raggan maxay ahayd Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan iyo odayaasha Bilow iyo raggii hore u joogay. Waxay dhaqan u lahayn Soomaali meeshay marto waa laga xishoon jiray. Haddana waa xishoonayna, annagaa xishoonayna. Maxaa yeelay hablihii mootay wada raacayaan, mus baa lala gelayaa baa la yidhi, mus baa lala sii gelayaa. Maalin dhaweed nin baa lagu dili gaaray gabadh mus lagula jiraa inuu yidhaahdo waa maxay waxan? Soo ma garanaysaa? Ilma adeerayaalow, soo dadkii waddankan joogay sharafta siday u dhowreen ha loo dhowro, sumcadda siday u dhowreen ha loo dhowro. Waxa annagu rag walba waa ku raggeed baa la yidhahda, rag walba waa ku raggeed. Maanta annagu Ilaahay meeshaa ina dhigay, inteenaan meesha joogtaa baa odayaal u ah dadkayaga iyo dumarkayaga iyo ganacsigeenna iyo sharafteenna. Ilma adeerayaalow, ma ilaashanaa? Wallaahi haddaanan ilaashanin, sagxaddaasaan taabanaynaa, waana sunna kowni ah wey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.